War Awas Albaafo waa sheegoosid macalinkiisa anaa wax kale maahan. Ardaygagu aa jiray, laakiin hadda waa igu kibray.
Nacala abbaa ku yaal, ereygaas adi maa keenay?
War naclaa baa ku yaal malo, naclaa shaydaankaa ku yeelaa dhaa, aniga wax kale ma dhaho. Ifka lagu yahay walaal, ifka lisweeshadaa, ifka baa lisku taraa, walaalka kaafinayo inaa waa sii tarayso noloshiisa weyda waxbaa samaysay.
Anaa magacii laahi Cabdisalaan Sheekh Cumar oo ku nool Buuntada Hooseed. Horta waxaa ku diidnay horta kuleej waana dhacdaasanaa, waxaana la soo tuura ma arkino ii kaa qaataan horto.
Magacayga waa Cali Day Cabdiraxmaan. Waxaa ku diiday in la caawiyo, waa lagu qasbayaa kuleej. Anna kuleej ma doonaya, inaha waxaa rabaa dugsi iyo waxbarasho, waxaas in la geeyo, guri ah keliya iska degno oo wax qabsano aan rabnaa maanay kuleej. Qoorqabad, qoorqabad dooro biyo kuma cabto, qoorqabad ba inaan ugu geeyaan rabaa, anaka ma doonayna saas.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, maalin iyo habeen wanaagsan. Waxaan joognaa buundada lambar 4 oo ay la joogaan dhalinyarada darbijiifka ku ah magaalada Muqdisho. Waxaan jeclahay in aan xogag badan soo gudbino, saaxiibada meel kastoo ay joogaanna xogtan rasmiga ay la socdaan. Waayahay, saaxiibada waxay ii sheegeen in ay diideen in la caawiyo maadaama ay jiraan dhibaatooyin fara badan iyo arrimo fara badan. Sababta ay ku diideen ayaa weydiin doonaa in la caawiyo. Bal soo dhawow, magacaaga iyo sababta aad ku diiday inii la caawiyo inoo sheeg bal.
Bismillaah, anaa magacii laahi Cabdisalaan Sheekh Cumar oo ku nool Buuntada Hooseed. Horta waxaa ku diidnay horta kuleej waana dhacdaasanaa, waxaana la soo tuura ma arkino ii kaa qaataan horto, ii kaa qaataan dharka noola soo dhiibo, raashinka, lacagta, burka, wax kasto oo dadka walaaleen oo qorbadaha jiraan ma arkino oo walaaleen oo noo soo dhiibaan. Kuleej aan naga jirna ma arkino, kushin dhaxda ka baxsha mana sii jirin, baahi baa ku noolaa jirnay, wax nala sii jirin male, ninka waa nala tumi jiray. Ilaa amarkiis, wallaahi ilaa amarkiis waa kasoo baxna walaa, alxamdulilaah. Dad badan walaaley waa kasoo baxeen.
Waanii la geeyey miya?
Waana la geeyey. Naagta Xashi Xamuud ahayd. Waana la geeyey, dad badan baa kasoo baxsadeen oo hadda saaxiibaday dadna qaarkood waa ku dhibaataysan yihiin saaxiibaday. Waa joogaan.
Ku yaal kuleejkaas?
Kuleejkaas waxa ku yeela Cabdicasiis, waxaa dheelaa ma arkino, ilaah kasoo bixiyo. Dadka walaaleen waxaa ka coseynaa meel kale oo fiican oo nala calaaseen oo wax fiicanna la siiyay oo waxbarasho ah inaan oo noola suubiyo aan rabnaa.
Waayahay, inii la caawiyo waxaa ku diideen xoolihiina la cunayaa, waxaa la samaynayaa musuq maasuq.
Sax.
Waayahay, intaasaa ku diideen?
Haa.
Waayahay, jirdilna lii geysta maa jiro mararka qaar?
Bismillah, war intaa luu fuyaa biyo loo cabsiyaanayo sida Itoobiyaanka oo kale luu tumaadi.
Waayahay.
Dadkan Soomaali miya ama Etoobiyaan miya isdhee, wallaah haddaa aragtid ma arkno oo digtid inintaada aad dhulku daadaadaysa adi.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in ay ka hadlaan dadka dhalinyarada kale. Adi waa kugu soo laabanaa, waa ii kaadinay. Soo dhawo, in niila caawiyo ukaadino, in niila caawiyo maxaa ku diideen? Ukaadi, ukaadi.
Aniga horta hore magacayga waa Faarax Maxamuud Sheekh Yuusuf.
Weli ma loo caawiye horta?
Ku magac dheer Faarax Garam Garam. Aniga caawin iska dhaafe, horta hore meesha waxaa ku nacay waxay tahay is caruurus markuu bilaawdo kuradka lisgeynaya waa laaluushqaate. Anigin askari hore ay laaluushqaate iska dhaafe, wax lamid eh ima soo garaya anigoo ee Garam Garam. Inta aan ku nacno waa intaas.
Kuleej ma lagu geeyey adi weli?
Weligay kuleej ma lii geyn, in lii geyno waa necbaabo.
Waayahay, ma lagu caawiyey marka? Xaaladaana ku sugan tahay, boondadan hoosteeda jiifataa, in lagu caawiyo ma dhacdaa?
Weligay ma lii caawin. Hadda ka bacdin waa rajaynaa in lii caawiyo.
Waayahay, haddii budget uu soo baxo oo dad ay ku soo caawiyaan oo dhaqaale ay soo dhiibaan, ninkaas kuleej hala geeye la dhaho, ma aaday kuleej?
Ma doonaya inaan kuraaj aado aniga. Korkeyga in wax lagu Korkeyga in wax lagu qaato ma doonaya aniga.
Caawinaad see ah rabtaa? Caawinaad see ah rabtaa adiga?
Caawinaad waxaa rabaa caawinaad fiican oo wanaagsan oo Soomaalida in la caawiyaa jecla, keligay in la caawiyo ma jecla aniga sideedaba.
Waaya, in lagu caawiyaa jeceshahay. Waaya, u dhiib wiilkaas kale. Waxaan jeclahay magaciisaasoo ku bilaabayo, sababta lagu caawiy lii caawiyo, sababtaa ku diiday maxay tahay?
Magacayga waa Cali Day Cabdiraxmaan. Waxaa ku diiday in la caawiyo, waa lagu qasbayaa kuleej. Anna kuleej ma doonaya, inaha waxaa rabaa dugsi iyo waxbarasho. Waxaas in la geeyo guri ah keliya in iska degno oo wax qabsano aan rabnaa maahane. Kuleej qoorqabad, qoorqabad dooro biyo kuma cabto, qoorqabad baa inaan ugu geeyaan rabaa. Anaka ma doonayna saas.
Waaya, adiga kuleej weli ma lagu geey?
Kuleej weligaa liima gelaa, hadaa lagu qasbaya, nagaa igu qasbayso.
Marka waxaa lagu leeyahay miya waxbaro kuleejkaas gal?
Haa, kuleejkaasaa lagu geenaa, xoogaa lagu geenaa lilaha. Anna xoog ani inaan ku tagay ma doonayo, kuleejna ma rabi.
Adiga kuleejka waxbaraa lagu leeyahay.
Kuleej male, kuleej oo wax luu siinayn, wixii luu soo dhiibo lagaa qaadanayo oo xoog lagaaga qaadanayo. Dharka luu soo dhiibo ilmahooda u geenayo dadka kuleejka ka shaqeeya, macallimiinta la sheegayo macallimiin maaha kuwaas. Dharka xaafadaada lagaaga soo dhiibo, lacagta ayaga lagugu soo tuuro, lambara waxaa la lambaradooda wixii lacagta lagu soo tuuro way qaadanayaan, ayagaa gurigooda tuuranaya, wax kuuma hena luu leeyahay, leeluush qaatayaal waa dadkaas. Kuleej iyo waxaas marab, laakiin waxbarasho ayaa doonayna.
Waaya, hadda hadduu jiro qofku soo caawinayo?
Haa, qofna soo caawinaa waa rabnaa. Kaasoo kale waaba doonaa, waaba jeclaaba, niyadeedaaba jecel, maskaxdeeda waxbarashana waa jeclaa.
Nolol noocee rabtaa adiga marka inaad gasho oo?
Nolol waxaan rabaa, nolosha ugu fiicanaa rabaa aniga inaan wax barto, waxbarasho oo caadi iskuul dugsiyaa rabaa, maa kuleej oo cilciil ah ma rabi aniga.
Waaya, waa mahadsan tahay, waan kugu soo laabanaa. Adna waxaan rabaa inaan Cali Mareeg, Cali America siiyo si uu uga hadlo dareenkiisa iyo sababtii ku diidan yihiin in la caawiyo. Soo dhawow, Cali America.
War horta rani dareenkayga ka hadla.
Haye.
Aniga horta waxaan ahay atoore oo la yaqaano.
Haye.
Oo loo
Wax yar haa.
Oo loo al America.
Haye.
War horta aniga waa la yaqaanaa, waan lisii yaqaanaa.
Haye.
Si fiicana la yaqaanaa, laakiin al America haddaan lidho, waxaan rabaa aniga inaan shaqo helo oon atooraa noqdo oo dadka dhamme ay yaqaanaan, ay soo doontaan.
Haye. Waayahay.
Wartare waaba liisoo doonaa horta, laashig kuma jiro, waan liisoo raadinaa. Aka welwelintaas ana ku jiifanin.
Waaya, Cali America, waxaa ku weydiinaa sababta in la caawiyo aa ku diidantihiin maxay tahay?
War caawiskaas sheegis maxaa? War anaa toorina noqdaa rabaa, ada caawiskaas kaas lee rabaa ani.
Ya.
Caawiskaas kaas lee rabaa, wax kale ma rabo aniga ahaanteeda.
Atoore inaad noqotaa jeceshahay?
War aniga atoor inaan noqdaa jeclaa, waana mar kastaan ku jiftaa, waana ku soo jeedaa.
Waa ku soo kacdaa, waa ku jiifataa.
Waa ku jiftaa, waana ku soo jeedaa.
Waayahay, atoore.
War awas albaafowga sheegoosid macalinkiisa anaa eh, wax kale maahan.
Haye.
Ardayga aa jiray, laakiin hadda waa igu kibray.
Haye. Nacala abbaa ku yaal, ereygaas adi maa keenay?
War naclaa baa ku yaal malo, naclaa shaydaankaa ku yeelaa dhaa aniga. Wax kale ma dhaho.
Waagaas ilaa hadda adi maa dhehays?
Ana dhahay naclaa baa ku yaal, anaa dhexdhahay adiga, wax kale ma dhihin aniga, asa anaa amray.
Haye. Wuu kaa dhacay.
Macalinkiisa waan igu jisaar hadda.
Haye.
Hortore macalinkiisa cala America waaye, Awas Albafow.
Haye.
Macalinkiisa cala America aniga ay jeedin aniga eh. Hortore shaqayna isisin aan rabaa aniga.
Haye, haye, haye. Barnaamij noo socdo.
Shaqayna isisiinaa rabaa aniga ahanteeda. Danteeda ka hadlaa hortore aniga.
Inaad shaqo hesho.
Danteeda ka hadlaa.
Haye.
Dan kaleeto kama hadlay.
Haye.
Kama hadlay dan kaleeto, danteeda le ka hadlaa, danteeda.
Haye.
Dan kale kama hadlay hortore ani ahanteeda.
Dantaadaa ka hadlaysaa iyo wad.
War hortore adi xas nidaamii hortore saaxiibkayga tahay aniga Faisal Madaxey kasii daranba.
Ah, Faisal MJ.
Kasii daranba.
Umalaysaa miya? Haye.
War MJ malala. War MJ malala, madaxey la dhahaa.
Ah, Faisal Madaxey. Ma MJ, MJ la dhahaa gaada. Haye.
War madaxey la dhahaa.
Haye.
Saaxiibkay waa kan kamirista oo sansan dhahay waano.
Haye, haye.
Hortore Castooba salaama iyo nidaamiya waa kana ila jooga adiga saaxiibkayga. Hortore ninkan aa ujeedin nidaamiya la dhahay.
Wax badana halkaan iskugu imaan.
War wax badan baa iskugu imaanay hortore, dagaal iyo caafimaad baa iskugu imaanay.
Maasha Allah.
Hadda laakiin dagaalkii wixii dagaalka dhan waa dhammaaday.
Maasha Allah.
Horta aan shaqaa u baana haddii shaqaysiinaysin walaalayaalow, Soomaalida dalka Maraykanka kuu joogaan, dalka Ameerika kuu joogaan, dalka Soomaaliya kuu joogaan, kulli aniga nin shaqaysanaya ana noqda rabaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ifka lagu yahay walaal, ifka lisweeshada, ifka Waa laisku taraa walaalka kaafinayo inaa waa sii taraysa noloshiisa weyda waxbaa samaysay uda gudayo iyo talada fiican ka lagu yahay walaal ifka lisweeshada ifka waa lisku taraa.
Walaalada Soomaaliyeed.
Anolaato.
Walaalada Soomaaliyeed.
Qadarkii horta rakaaraan qanolaada iyo nidaami ani sideeda banaan qadarkeeya taageersanay, nidaamina waa taageersanay.
Thank you, brother. Anna waa ku taageersanahay. Walaalada Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa? Adna hal hees baa noo qaadaysaa. Hay, soo fadhiiso. Waxaan la joognaa walaalada ugu qalbiga fiican Soomaaliya oo xaalad adag aan isla marayno. Waayahay, soo dhawow adna.
Walaalayaal, waxaan idinku caawinayaa hal hees oo Soomaali ah. Soomaaliye soo toos, soo toos ka tiirsanaye, cabadii ka taagsanaye, taage abargiine la ooyaayo waddankayga oo dhismaye waayaan ilaawleye taageer abargiine.
Ha noolaato.
Soomaaliye tooso tooso sidiisadaye ama diidada badane taageera waliye.
Waayahay, Soomaaliya.
Waxaa looyayo inintee la quwanaysaa aqdiyaa loo diide la adoonsanaanaye.
Soomaaliya.
Hanolaato.
Soomaaliya.
Hanolaato.
Meel kasta oo joogno aan noolaano. Programka waa soo gabagabeynayna saaxiibada. Waxaan leenahay sababaha ay ku diidayaan
Dal iyo dibadba meel ay joogaan Soomaaliya, walaalaheena waxaan ku codsanaynaa inay noolaadaan Soomaaliya. Gacanta kor u taaga. Soomaaliya, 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 dal iyo dibadba Soomaaliya, dal iyo dibadba Ha noolaadaan.
Ha noolaadaan. Waayahay.
Maafriya hanolaato.
Ha noolaato.
Maafriya hanolaato.
Waayahay.
Caweed hoos.
Waayahay, saaxiibada waxaan leenahay Abdidoona noo soo gabagabeynaya, noo soo xil gabagabadiisa.
Maasha Allah, barnaamijkan sida quruxda badan leh aad ula socotaan waa Abaal Media Group, waa bahdii oo ka hadlayso saaxiibkii Cabdiqaadir Nadiimi iyo tiimkii lambar 4 oo aan maanta soo booqday, oo dhammaan Dayax, Faaraxey, Cabdisalaam, Maxamed Cali Americo oo ah gruupka buundada aan ka tirsanaa asxaabteyda oo sida quruxda badan leh videogan uga qayb qaatay. Waxaa codsanayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel alla meel ay ku sugan yihiin in ummaddan ay waxbarasho u baahan yihiin, waxbarashada ay rabaan ay tahay mid xor ah, si ay guryo ay u helaan, ay ku dhaqmaan, ayaga ay ismaamulaan sida aniga aan isku maamulay inay wax noqdaan ay rabaan. Cid alle ciddii caawinayso asxaabta gruupkayga waxaa ka codsanayaa, waa taqaanaa maamulka anay isoo marayaan, waa tiimkii aniga ah ka baxay. Haddii Ilahay raalli ka noqdo wax kasta oo soo gaaranayay saacad kaste fiideo caddeyn ayaan kaga soo gudbin doonaa iyo qaabkii aan u bixiyey. Cid alle ciddii waxbarasho ballan qaadaysana ayadana waa soo dhoweynaynaa. Sidaas iyo kaameradii FJ nabad.